Elon Musk ayaa sheegay inuu ka fadhiisan doono shaqada madaxa Twitterka marka uu helo qof la wareega maamulka guud ee shirkadda Twitterka. Musk ayaa ballan qaaday inuu tixgelin doono natiijadii aftidii uu soo bandhigay dadka isticmaala barta Twitterka oo uu ku weydiinayay inay u codeeyaan. Isbedelada ka dhacay Twitterka tan iyo markii Elon Musk la wareegay ayaa si weyn loo cambaareeyey. La wareegitaanka Elon Musk ee Twitterka ayaa sababay dood adag oo ku saabsan mustaqbalka dowladda Maraykanka. Waxay muujisay walaaca ku saabsan awoodda ay leeyihiin warbaahinta bulshada ee waaweyn, balse la wareegitaanka Musk ee goobtan ay ku baxday lacag dhan 44 milyan ayaa sidoo kale iftiimisay taariikhdiisa. Waxa uu ku soo qoray Twitterka, taasoo muran badan abuurtay mar kasta. Khadar Seed, Bulsha TV.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.